Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida iyo dacladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka, dibudhiska iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Maantana waa maalimo Talaada ah, bisha January ay ku beegan tahay 6, sanadkana waa 2026-ka.
Yo, hey, check this out.
Barnaamijkeena maantana waa fariin si toosa ugu socoto shacabka Soomaaliyeed. 34 sano kadib burburkii qarnimadii Soomaaliya, waa sidee xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka? Maalimo Axada, 26-kii bishii January sanadii 1991-kii ayay ahayd markii aynu gacmaheena ku burburinay dowladdii iyo qarnimadii dalka Soomaaliya sida aadka looga hebaysan jiray. Haddaba murugo iyo tiiraayo iyo walaac qaran waxaa maanta ku jira geyga Soomaaliya, shacabka meel walbo ay ku sugan yihiin. Haddaba halista ugu weyn ee ina haysata ama shacabka Soomaaliyeed maanta haysta ma ahan oo keliya rasaas iyo qarax, balse waa kala qaybsanaanta maskaxda iyo qalbiga shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay dalalka ugu maangaabsan 195-ka dal ee dunida ka jira. Ma ahan aqoon la'aan darteed, balse waa shacab noloshooda laga maamulo remote control, aysan garanaynin cidda gacanta ku haysa. Qof walba waxaa loo sheegaa sheeko qabiil, calan iyo cadow uu necbaanayo, laakiin lama weydiiyo oo maskaxda ma weydiiso yaa ka faa'iidaya arrintani. 34 sannadood oo film qabiil uu shidnaa, 34 sano shacabka Soomaaliyeed waxay daawanayeen filim taxano ah oo aan dhammaad lahayn. Filimkaasi oo jidadiisii ay u badneed aniga laandheere ah, qabiilkayga ugu fiican, qabiilkaygana waa midka ugu laandheersan qabiilada Soomaaliya, kuwa kalena waa cadow. Taasi waa inaad ogaataan. Haddaba waa tribalism movies, filim qabiilaysan aan dhammaad lahayn, dadka daawanayana jelayaan isbedbedelaya, balse khasaaraha mar walba hal meel ayuu ku dhacay. Waa halkee? Shacabka Soomaaliyeed. Haddaba baraarug kadib mise weli waa hurdaan shacabka Soomaaliyeed? Waa su-aal maskaxdeeda kusoo dhacdhacaysa. Maxaa inoo muuqda? Danta shacabkuna maxay tahay markii?